Cabdiqaadir Cosoble Cali. Cabdiqaadir Cosoble Cali.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka dhacday doorashada kursiga sumadiisu ay tahay Hope 140 oo ay ku tartamayeen musharax xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble Cali iyo Cabdikariin Cilmi Tifow. Ergada soo xaadirtay hoolka doorashada oo tiradoodu gaaraysa 101 qof ayaa waxa ay u kala codeeyeen musharaxiinta kale ah Cabdulqaadir Cusuble Cali iyo Cabdikariin Cilmi Tifow. Kursiga sumadiisu ay tahay Hope 140 waxaa mar kale ku guuleystay Cabdulqaadir Cusuble Cali oo afartii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay Hope 140. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay natiijada codeynta doorashada kursiga sumadiisu ay tahay Hope 140 oo uu ku guuleystay xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble Cali oo helay codad gaaraya 76 cod, halka musharaxa la tartamayana uu helay 22 cod. Waa sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle.
Kursigu sumadiisu ay tahay 140 oo ay ku tartamayeen Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Cabdikariim Cilmi, waxay u kala dhacday oo loo kala helay: Cabdikariim Cilmi Tifow wuxuu helay 22 cod, Cabdiqaadir Cosoble Cali wuxuu helay 76 cod. Saddex cod way qaldantay. Total ergada soo xarootana 101 way ahay. Wabilaahi towfiiq.
Musharax xildhibaan Cabdikariin Cilmi Tifow oo ah musharaxa laga guuleystay ayaa markii ay codeyntu soo idlaatay waxa uu sheegay in uu la shaqeyn doono xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble Cali.
Doorashadan waxaan u mahad celinaa ergada aan i dooran oo ma arkaysaa yidhi mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad dhib badane, cid kale ha aado. Waxaa sidoo kale ma arkaysaa u mahad celinaa ergadii i dooratay ee igu kalsoonaatay. Waxaan qirsanahay natiijada. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Cabdiqaadir Cusuble Cali. Waxaan u rajaynayaa wada shaqayn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharax madaxweyne xildhibaan Cabdulqaadir Cusuble Cali oo mar kale ku guuleystay kursiga sumadiisu ay tahay Hope 140 oo ay deegaan doorashadiisu tahay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa u mahadceliyey ergadii dooratay, wuxuuna ballan qaaday in kursigan uu noqon doono mid loogu adeego dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka horeyso waxaan u mahad celinayaa dhammaan ergadii ka qayb qaadatay doorashadaani, intii aniga i dooratay, intii walaalkay Cabdikariin dooratay baa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdikariin oo la tartamay oo ma aragtay ii maaragtay tahniideeyey. Waa uga mahad celinaya tahniideyntaasi. Haddaan la hadlo ergada dooratay ama aan matalaayo oo dhan, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddan aan u orday oon ku tartamay Ilaahay inuu garab igu siiyo. Iguma soo ceebeenin 10-ka sano oo soo haayey. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala inaanan noqon mid ku ceebooba oo mas-uuliyaddaasi iyo waajibaadkeeda si fiican u soo guto. Dadka aan matalaayo iyo degaanka aan matalaayo iyo ummadda aan matalaayona waxaan rabaa inaan u ballan qaado in aan maaragta uga soo baxo mas-uuliyaddaasi si muhiim ah, iyagana wax walba oo markaasi matalaadaasi ay xaq uga leeyihiin dowladda dhexe oo federaalka inaan uga doono, uga raadiyo. Waa idinkaga mahad celinayaa.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.